Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intee in la eg ayay gaarsiisnaan kartaa arxandarada qofka, ama halkee ayay gaarsiisnaan kartaa naxariisdarada qofka bini'aadamka? Sidoo kale, intee in la eg ayay gaarsiisnaan kartaa qofka inuu garan waayo ixsaanka iyo wanaagga ay qoyskiisa u sameeyeen? Waa su'aalo aan isweydiin jiray inta aan soo gudbinayay qisooyinka ku saabsan dilka, dulmiga iyo sixirkaba. Markastaan dib u milicsado qisooyinka dilaayaasha ama gacan ku dhiiglayaashaba, waxaan u malayn jiray inaan gaaray gunta hoose ee dembiyada dilka, dulmiga iyo sixirkaba. Laakiin waxaan si lama filaan ah aan ku helay qiso iga yaabisay, kana buuxa dembiyo naxariis daro iyo dil ah. Inta aanan gudagelin faahfaahinta qisadeenna maanta, haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Sanadku markuu ahaa 15-ka Abriil 2008-dii, saacadduna ay ku beegnayd 8-da saac saq dhexe habeennimo, tuulada Baawan Khayri, gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya, ayaa dadka tuuladaas deganaa waxa ay ku baraarugeen qayladhaan ka soo yeeraysay haweeney ku qaylinaysa in la caawiyo. Si deg deg ah ayay dadkoo dhan ku soo wada baxeen. Qayladhaantaas waxa ay ka imaanaysay guriga qoyska reer Shawkat Cali. Qoyskan waxa ay ka mid ahaayeen dadka tuuladaas caan ka ahaa, sidoo kalena waxay ahaayeen qoys hanti badan ku leh tuuladaas. Nin lagu magacaabi jiray Lutfullah Khan ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee gaaray guriga qoyska Shawkat Cali oo ka koobnaa laba dabaq. Marka uu meesha gaaray ayaa haweeneydii qaylinaysay qaylada joojisay, meesha oo dhanna shib ayay noqotay. Lutfullah ayaa albaabka garaacay, weliba dhowr jeer ayuu garaacay. Xoogaha kadibna waxaa meesha soo gaaray dariskii kale ee meesha ka agdhawaa. Dadkii meesha isugu yimid oo dhan waxa ay bilaabeen in ay albaabka gargaraacaan, laakiin cid u jawaabta ayay waayeen. Marka ay daaleen ayay waxay go'aansadeen in ay albaabka jebiyaan. Markii ay sidaa sameeyeen oo ay albaabkii fureen, barxadda ama daashka guriga ayaa waxay ku arkeen muuqaalkii ugu foosha xumaa ee abid noloshooda arkaan. Daashka guriga ayaa waxaa dhulka yaalay Shawkat Cali oo gowracan, waxaana dhinac taalay gabadhiisa Shabnaam oo miyir daboolmatay. Sidoo kale guriga dhexdiisa ayaa lagu arkay muuqaal kale oo argagax leh. Waxaa la arkay xaaska Shawkat Cali iyo labadiisa wiil, sidoo kale wiilkiisa gabadha uu qabay iyo gabar uu dhalay walaalkiisa oo dhammaantooda oo la dilay oona la gowracay. Xitaa waxaa la dilay canug yar oo 10 bilood jiray uu Shawkat Cali awoobe u ahaa, waxaana lagu dilay ceejin ilaa uu ka dhintay. Wax uuna dhex yaalay labada meyd aabbihiisa iyo hooyadiisa. Gabadha keliya ee xasuuqaas ka badbaaday waxa ay ahayd Shabnaam oo 25 sano jir ahayd, waxa ayna ahayd gabadhii miyir daboolmatay. Isbitaalka marka la geeyey ayuu miirkeeda soo laabtay. Booliska marka ay wareysteen waxa ay u sheegtay in tuugo burcad ah ay soo weerareen guriga ayna dileen dhammaan qoyska, laakiin hadalkeeda ayaan ku qancin dembi baarayaasha. Marka la fiiriyey guriga, wax laga xaday ma jirin. Sidoo kale albaabka weyn ee guriga ayaa ka qufulnaa gudaha marka uu faldembiyeedka dhacayay. Arrintaasna waxay caddeyn u tahay qofna inuusan soo gelin kana bixin guriga. Warbixinta ka soo baxday dhakhtarka dembi baarista ayaa shaki weyn dhalisay. Waxaa la ogaaday qoyska inta aan la dilin ka hor in la sumeeyey. Dembi baarayaasha ayaa waxay bilaabeen in ay ka shakiyaan gabadhii lagu magacaabi jiray Shabnaam. Dhammaan xubnaha qoyska Shawkat Cali haddii la sumeeyey kadibna loo gowracay sida ariga oo kale, su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, muxuu dilaaga ama gacan ku-dhiiglaha ugu tagay Shabnaam? Dembi baarayaasha su-aashaas marka ay weydiiyeen ayaa Shabnaam waxa ay ku jawaabtay ayay weysay. Baaritaan dheeraad ah marka lagu sameeyey dadkii tuulada deganaa ayaa waxaa la ogaaday siro badan oo qarsanaa. Dariskii ka agdhabaa qoyska Shawkat Cali ayaa sheegay muddadan dambe xubnaha qoyska xiriirkooda inuusan wanaagsanayn, gaar ahaan Shabnaam xiriirka ay qoyskeeda la lahayd muusan wanaagsanayn. Shabnaam waxa ay ahayd gabar aqoon-yahanad ah, waxa ayna haysatay shahaadada sare ee mastarka luqadda Ingiliishka iyo juqraafiga. Qoyskeedana waxa ay ahaayeen qoys dhulal iyo hanti badan leh. Qoyskeeda ayaa rabay.
Gabadha keliya ay dhaleen inay u guuriyaan qof ayada u qalma oo heerkeeda ah. Laakiin qalbiga qofka waxa uu leeyahay rabitaankiisa u gaarka ah. Gabadha qalbigeeda waxa uu ku tacalluqay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa qoyskii tuulada deganaa. Waxa uu ahaa nin shaqo la'aan ah, kana soo jeeda qoys faqiir ah ee dabaqada hoose ee bulshada ka tirsan. Waxaa xusid mudan nidaamka dabaqadaha inuu kaalin muhiim ah oo muuqda ku leeyahay bulshada Hindida, waana nidaam aad u xun kuna dhisan dulmi. Dadka qaar ayaa u maleeya nidaamkaas inuu ka jiro Hinduuga dhexdooda oo keliya, laakiin dhinaca kale marka la eego Hindida kale ee diimaha kale aaminsan, nidaamkan wuu ka dhex jiraa. Dadka dabaqadaha hoose ayaa la takooraa lana xaqiraa, waana dulmi cad. Tusaale ahaan, Muslimiinta Hindida ayaa ka dhex jira ashraafkooda in ay yihiin kuwa ugu sarreeya bulshada, waxa ayna sheegtaan asalkooda inay ka soo jeedaan Carabta ama ay yihiin boqortooyinkii ka talin jiray Magoolka iyo Turkida, ama ay yihiin boqortooyinkii Hindida ka talin jiray, kuwaas oo qarniya ka hor soo islaamay, sidaasna ay ku yihiin dabaqadda ugu sarreysa. Dabaqad labaadna waxa ay ku sheegaan in ay yihiin qolo kale oo lagu magacaabo Ajlaaf, ayagana asalkooda waxa uu ahaa Hinduus oo islaamka qaatay. Hinduuska waxa ay ka ahaayeen dabaqadda dhexe. Dabaqadda ugu hooseysana waxa ay ahaayeen qolo kale oo ayagana lagu magacaabi jiray Ardaal, waxayna asalkooda ka soo jeedaan Hinduuska. Waxa ay diidi jireen ayna dhaqan ka dhigteen gabar ka soo jeeda dabaqadda sare ee ashraafta inuusan guursan karin wiil ka soo jeeda dabaqadda hoose ee Ardaal, sida Saliim iyo Shabnaam oo kale. Saliim ayaa wuxuu ka soo jeeday dabaqadda hoose ee Ardaal, Shabnaamna waxa ay ka soo jeeday dabaqadda sare ee ashraafta. Laakiin Shabnaam ayaa ku adkaysatay jaceylka ay u qaaday Saliim, inkastoo ay ehelkeeda u diidayeen, ilaa heer waxa ay gaareen in ay garaacaan, laakiin marnaba maysan ka tanaasulin jaceylkeeda. Arrinta xitaa waxa ay gaartay mid ka mid ah qoyska Shabnaam inuu ku dacweeyo booliska Saliim si loo joojiyo xiriirka kala dhexeeya Shabnaam. Sidaas ayuu xiriirka Shabnaam iyo qoyskeeda ku xumaaday, weliba waxa uu gaaray heer aad u xun. Shabnaam iyo Saliim marka booliska ay cadeymo badan ku heleen ayay wax walba qirteen. Waxa ayna sheegeen in ay labadooda dilka qoyska qorsheeyeen, waxa ayna sababta ku horsheegeen inay iska hor leexiyaan qoyskan ka soo horjeeda xiriirkooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Shabnaam ay uur leedahay, weliba bishii labaad ay u tahay. Waxa ay sifeeyeen sida uu dembiga u dhacay. Shabnaam ayaa waxay dhahday, Saliim ayaa wuxuu ii keenay daawo suuxdin ah oo dadka lagu sumeeyo. Shaah ayay samaysay, waxayna ku dartay daawada, kadibna waxa ay shaaha u qaybisay xubnaha qoyska oo dhan. Markii ay dhammaantooda miyir daboolmeen ayaa waxay u wacday Saliim. Saliim ayaa gurigii imaaday asigoo baangad sita. Markaas ayaa waxa ay bilaabeen labadooda qoyskii suuxsanaa in ay diyaariyaan. Shabnaam ayaa qof walba qabanaysay, waxa ayna kor ugu qaadaysay qof walba qortiisa. Saliimna waa uu gowracayay. Subxaan Allah, aabbaheeda iyo dhammaan xubnaha qoyska sidaas ayay ku sameeyeen. Markii ay soo gaareen canugii yaraa ee 10 biloodka jiray, Saliim ayaa awoodi waayey inuu gowraco. Shabnaam ayaa ceejisay ilaa uu canugii yaraa ka dhinto. Marka ay nafta ka baxdayna, canugu waxa ay dhex dhigtay aabbihiisa iyo hooyadiisa. Ugu dambayntii markii ay dhammeeyeen faldembiyeedka, Saliim ayaa guriga ka tagay. Ka horna waxa ay isku dhex dhunkadeen meydadka dhexdooda. Alla, maxay naxariis daran yihiin. Kadibna Shabnaam ayaa guriga hoos ka soo xirtay, waxa ayna bilowday in ay qaylido, waxa ayna iska dhigtay qof miyir daboolmay oo kale. Faldembiyeedka ay geysteen labadii isjeclaa ayaa noqday in muddo ah in ay hadal haayaan wargeysyada Hindiya oo dhan, waxaana si weyn loola socday maxkamadeyntooda. Arrinta layaabka lahayd ayaa ahayd in labadii isjeclaa oo faldembiyeedka geystay ay maxkamadda dhexdeeda isaga soo horjeestaan. Saliim ayaa wax walba waxa uu ku eedeeyey Shabnaam. Waxa uu dhahay Shabnaam ayaa qorshaha dhan ka dambeysay. Habeenkii dilka uu dhacayay ayada dhan way sarqaansanayd. Wuxuu kaloo sheegay in ay telefoon u soo dirtay Habeenkaas marka uu guriga aaday inuu arkay Shabnaam oo qoyskii dhan suuxisay, kadibna ay u diyaarisay in la dilo, asigana uu arrintaas uu ku saaxiday oo keliya. Shabnaamna waxa ay sheegtay dilka qoyskeeda inaysan ayada door dhan ku lahayn, arrinta oo dhanna uu qorsheeyey Saliim. Xitaa waxay kaloo ku dartay inuusan arrinta u sheegin lana tashan. Go'aanka kama dambayska ahaa ee kiiska waxaa qaatay garsoore lagu magacaabi jiray Al Xuseyni. Inta uusan xukunka ku dhawaaqin ayaa wuxuu la hadlay Shabnaam, waxa uuna ku dhahay: "Waan fahmi karaa qoyskaaga dhibaatada ay kugu hayeen iyo daacadnimada jaceylkaaga, laakiin awooddaada ma ahayn miya in aad qoyskaaga ka baxsato intii aad qoyskaaga dhan aad dili lahayd? Labadiinaba awooddiina ma noqon weyday in aad aadaan magaalo ka mid ah waddankan aadka u weyn, sida aad noloshiina ugu noolaataan sida aad idinka rabtaan, kana fogaataan buuqa iyo dhibka qoyskan niigu haayeen? Laakiin waxaad doorateen waddo kale aan ahayn midii jaceylkiina dartiisa oo keliya, ee waxaa la socday damac. Xaqiiqda jirta waxa ay tahay in qoyskaaga oo dhan aad u dishay qorshe aad u dejisay si aad hantidooda u dhaxasho, noloshaadana inta ka dhiman aad siraaxo leh kula noolaato gacaliyahaaga." Waxaana sidaas labadooda loogu xukumay dil toogasho. Xukunka waa labada sugayay, qofna lama filaan ah muusan ku noqon. Xukunkaas wuxuu noqday xukunkii ugu horeeyey ee lagu fuliyey haweeney kadib taariikhda xornimada Hindiya. Soo saarista xukunka dilka ah waxaa musiibo ku noqday, waxaa jiray dhibano kale oo kiiska ku jiray oo ahaa dhibane aan waxba galabsan. Waxa uuna ahaa wiilka ay Shabnaam u dhashay gacalyaheeda gacan ku dhiiglaha ahaa ee Saliim, waxaana lagu magacaabi jiray Baatuu. Sannado ayuu xabsiga kula noolaa hooyadiisa ilaa loo wareejiyey mid ka mid ah asxaabteeda. Wiilka maskiinka ahaa wax dembi ah muusan gelin, laakiin dadka ayaa dembiyada iyo eedeymaha waalidkiisa geysteen ku xaman jireen. Mar walba uu waddada socdo ama iskuulka uu aado waa lagu caayi jiray, xitaa haddii uu masaajidka uu aado waa lagu caayi jiray. Labadii isjeclaa ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ilaa hadda xabsiga ayaa lagu ciqaabayaa, waxaana la sugayaa goorta la fulin lahaa xukunka dilka ahaa. Xukunka ilaa hadda waa uu socdaa, inkastoo ay jiraan codsiyo badan oo ka imaanaya dhinaca Shabnaam si loogu khafiifiyo xukunka. Arrinta waxaa laga yaabaa in ay ka dhammaatay shacabka iyo warbaahinta Hindiya, laakiin dadkii deganaa tuulada Baawaan Khayri maysan ilaabin gabadhii gacan ku dhiiglaha ahayd ee qoyskeeda sidaa yeeshay. Marka ay dhacdadaas dhacday ilaa iyo hadda, dadkii tuulada deganaa waxa ay gebi ahaanba ka saareen Shabnaam magaceeda oo ka tirsanay tuuladaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeenna maanta. Adigana sidee ayay kuula tahay dhegaysto qisadan? Fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.